Magaalada Muqdisho ayaa maalintii afraad wajahaysa yaraanta hilibka geela kadib markii uu istaagay ganacsigii xoolaha ee lagu keeni jiray suuqyada caasimadda. Kawaanada lagu iibiyo hilibka geela ayaa haatan haawanaya. Xiisadda ayaa ka dhalatay khilaaf u dhexeeya ganacsatada xoolaha iyo kawaanleyda, kuwaas oo isku mari la sida loo kala qaadanayo lacagta, gaar ahaan isticmaalka lacagta kaashka ah iyo tan doolarka. Ganacsatada xoolaha ayaa ku adkeysanaya in iibka lagu bixiyo doolarka, halka kawaanleyda ay doorbidayaan lacagta shilinka Soomaaliga ah ama kaash caadi ah. Sidoo kale kawaanleyda ayaa ka cawday qiimo koror ay isla ganacsatada kala kulmeen. Arrintan ayaa sababtay in xoolihii laga keeni jiray magaalada ay yaraadaan, taas oo si toosa u saameysay suuqyada hilibka, iyadoo qoysas badan aan awoodin in ay iibsadaan hilibka ariga oo ka lacag badan hilibka geela. Sidoo kale waxay saameysay dad badan oo nolol maalmeedkooda ka dabari jiray, sida kawaanleyda, kuwa xoolaha gowraca, kuwa geela kasoo qumiya suuqyada lagu iibiyo, kuwa gaadiidka kusoo qaada hilibka iyo kuwa kale oo badan. Waxayna dhammaantood jeclaan lahaayeen in arrintan xal deg deg ah loo keeno. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.